Horoo dhacdaan ladnaan ku nageynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood laxus kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa. Fiidiyoyo dambe aan idinkula hadlayo oo si fiican idinku faahfaahinayana waynu ku kulmi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay, calanka aan ruuxitaankiisa meel walba ka arko gabaluulayo geygaan la lumay, dib u soo gartoo gobonnimo yabaasho dowlad gaarabana labaan mid ka goynayaa, naftaan luru diidayaa laangara xalka oo noqdaa dantaada ku loodisa. Haddii Soomaalidii waxay qaadaba maantay godolmagoodi gabayo laamudaan gabalo hore aan hees jiray. Markaan macalabisanayo hees maan dhegeysan jirin, laakiin waxaan dhegeysan jiray Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun. Kalaab baad ka soo baxday, masaajid mimbar lama istaagi karo, waxbaa u dhexeeya de. Qalbiyadiina mideeya, madaxweynehina mideynaya, anugu soo socdaaye, anaa idin fahansiinaye, idinkuna mid ahaada. Waxaan xasuustaa dheer bishaa May igule xusuus dhaba dharaartii 18-ka u dhammaadaan oo nin qalamku anigu meel fog buu iga yaallaa. Bulshadeeda Mustafe Ismaaciil Haaruun waa nin macallin ah, bulshaduna aada ugu xidhan tahay. Qalbigaan ka jeclay anigu, waan dhegeysan jiray, markaasaan labisan jiray anigoo xaflad kusii socda. Haa, beeya calanka la ruxa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, nala farxadee waqtigeega. Calan yahow la gaafay saddex midab u gaar tahay, magac guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeya abid goblan iyo agoonbaa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinay caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan u salaamayaa bulsho weyntayna daawanaysa. Saxaafaddana waa hambalyaynayaa, waa maalintii saxaafadda adduunka. Waxaan leeyahay saaxiib guulaysta. Kelmid kaftanna waan ku yidhi caawo, waxaan ku yidhi sida dadka tabaalaysan u soo gudbisaan ee dhibaataysan, dadka lacagta haystana markay khaldamaan iyo madaxda u sheega. Marka kelmid baan raacay, waxaan qof baahan koob maaha. Marka iyagana waxaan leeyahay waa kaftan. Waxaan jeclaan lahaa inaa saxaafadda haddaad tihiin, ninka xoolaha haysta markuu dee contract idin siiyo, in hadduu khaldamay inaad dee bannaanka soo dhigtaan iyo wuxuu bulshada dhibaato ku hayo. Intaasunbay iga ahayd. Aad ba u mahadsantihiin. Inoo caddeeya iminka wax walba idinkaa sheega haddaad saxaafad tihiin oo aad bulshada gaarsiiya. Intaa saxaafaddaan ku dhaafaya. Su-aashaadii baan soo noqonayaa. Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Saciid, sheekheenii fiicnaa ee riyooyinka fasili jiray, iyo Cabdirasaaq Xasan Rakuubo sheekh halkaanu ku kulannay. Cabdirasaaq waa ii yeedhay, wuxuu yidhi caawa kulankaasaan saxaafadda la leenahay. Marka sheekha waxaan weydiiyey, dadku waa kuwan wax isku khalda. Anigu dee fanaan baan ahaan jiray berigii hore, waan heesi jiray, heesii waan iska daayay, Ilaahay baa iga madoobeeyey. Hadday hees qiimi leedahay iyo haddii la jaasiiye iyo haddii muusig la tumay, dee wixii aan soo odhan karayay waan soo idhi. Oday weyn oo cuslaaday baan hay iminka, heesna uma ceel qabo oo anigu dee fan go'aan baan ka leeyahay adag oo hor lahay baan uga tago, nin dee ku hamayaabaya may. Laakiin bulshada reer Somaliland markaan dee Soomaalida kala saaro, sugaan bay wax ku fahmaan 60 milyan iyo dee dheeraadkan iminka. Dabadeedna ama gabay ha noqoto ama ha noqoto hees bilaa muusiga. Sheikha waxaan weydiiyey iyo riwaayad yar oo la sameeyo ma xalaalba mise waa xaaraan? Marka sheikhu si qurux badan oo fiican buu iiga jawaabay, jawaabtii waad arkaysaa. Talabaad aan weydiiyey waxaye tiyatare islaamiya haddii la dhiso oo dumarkuna meel ka soo galaan, ragguna meel ka soo galo, oo waxyaabo wanaagsan la isku faafiyo oo qurux badan oo dee in yaroo riwaayadoo daraamala loo dhexgeliyo, maxay diintu ka qabtaa? Isna wuu iiga jawaabay. Culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay sharaf baa mudan tihiin. Adduunka saad og tahay saddexba bulshada waxu sheega waa sheikha iyo abwaanka iyo ninka suldaanka caaqilka garaadka ama dee boqorka ah. Marka waxaana jeclaan lahaa in dee aada loo dhegaysto weedhooda oo culimada la dhuuxo. Anigu berigii waa nin macallina, bulshaduna aada ugu xidhan tahay, qalbigaan ka jeclay anigu waan dhegaysan jiray, markaasaan labisan jiray anigoo xaflad kusii socda. Haa.
Maxamed, gabagabadii.
Culimada waan jeclahay, culimadoo dhan. Sheekh Almis waan jeclahay, sheekha aada u qalbi fiican weeye, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Umal, Saciid Raage, Kenyawi, Dee culimada caanka oo dhan aad baan wada jeclay, gidigood waan wada dhegeystaa, laakiin Sheekh Mustafa qalbiyada iyabuu la hadlaayo meelo kale.
Somaliland waxa ay gelaysaa oo lagu sugan yahay ID May. Taageerayaashaadiina kolley dee waad fankii waad ka baxdayo, waad iska diisayo. Taageerayaashaadii kala duwanaa ee reer Somaliland, fariinta aad bulshada reer Somaliland halka hormarinaysaa maxay tahay?
Bulshadan reer Somaliland ee sharafta leh, ee wanaagga leh, ee qalbiga fiican, ee na karaamaysay, horta waa salaamaya. Waa dad qalbi fiican. Iminka 6 milyan iyo dheeraad bay galeen, maasha Allah. Aad baan idiin wada salaamayaa meel kasta hadday iga daawanaysaan. 18-ka May, maanta May waa 3, waxaa leeyahay ilaa intay gaadhaysa 18-ka calanka kor ruxa, qalbiga ka dabaaldega, ammaanka iyo nabadda iyo kala dambeynta inoo ilaaliya, farxaddiina iyo qarannimadiina muujiya. Ceeb maaha, barahaaga bulshada ku muuji, gurigaaga ku muuji. Qolqoljoogta iyo qurbajoogta waxaan leeyahay aada u dabaaldega tiriibkan oo aada u soo dhaweeya. Talabaad, qurbajoogtana waxaan leeyahay ha kala tafaraaruqinina, goobaha waaweyn ku wada xusa idinkoon iskhilaafayn. Qurbajoogta, qolqoljoogta waa dad midaysan oo aad baan u jeclahayoo dhowr jeer bay soo dhaweeyeen reer Somaliland oo aan aad u xusuusto. Karaamay mudan yihiin. Calan yaho la gaafay saddex midab u gaar tahay, magac guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeya abid. Goblan iyo agoonbaa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa, kumadimin gabliya sacab. Gayinuuro noo noqo iyo ubad gardaadsaba, guudkan kaa huwanayaa gaajo tare, Ilaahay gebigaa ha kaa dhigo, gamashina ka dheerow, godob reeba noo noqo iyo gacanka hirashada. Somaliland gebiye guudkaadu sudhantoo, guushaadu waa nabad, gelbiskaagu waa diin, gobna waad u tahay calan. Markaan sidaa u hadlayo suugaan badan baan u qaaday calanka ku ammaanay markaan dee fanaanka ahaa. Iminkana dee midhaan dee ku sheegaa. Tacab badan wuu iga galay qarankan, aad baan u jeclahay. Dabaaldega, ruuxdiina mideeya, qalbiyadiina mideeya, qabyaaladda ka taga. Baryahan hadalla aan fiicfiicnayn oo qurux badnayn baa igu soo noqnoqonayay iyo dhallinyaradoo kala qoqoban. Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogaysiiyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanin. Dadyow caam ahaantiin cindigiinna ka tirtiraa, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamka iyo qarannimo ku caanbaxa. Waa cudur qabyaaladii, waa dhaqanka caamada, cilmi kaan lahayn iyo qof cawaani weheshado. Ummaddii cisaysana cillad uur xumaan iyo kala cabasho mooye, nabad iyo caloolsami kuma wada caweeyaan. Marka qabyaaladana ka durka, mabdi'iinna mid ka wada dhiga. Doorashadiibaa soo socota, qofka ay jeceshihiin doorta oo haw kala harinee aqlabiyad ku doorta, qabiil ha ku dooranina. Marka saasaan idin leeyahay, dabaaldeg fiican. Fiidiyoyo dambe aan idinkula hadlayo oo
Heese badan baad u qaaday iyo suugaan badan baad u qaaday Somaliland, gaar ahaan 18-ka May. Iyadoo qoraalana waxaan arkay iyadoo ah maxay ahayday, May baanu dhididnay.
Calankeenu dhaabnay. Ha, maasha Allah. Way fara badan yihiin, suugaan fara badan baan u qaaday. Waxaan xasuustaa igu dheer bisha May, igule xusuus dhaba, dharaartii 18-ka u dhammaadaan. Oo nin qalamku anigu meel fog buu iga yaallaa. Bulshadeedana waan jeclahay reer Somaliland. Marka ictiraafka waynu helaynaa, dhaqaale qurux badan waynu helaynaa, dhulkeenna waynu dhisanaynaa. Qalbiyadiina mideeya, madaxweynehina mideynaya anugu soo socdaaye, anaa idin fahansiinaye, idinkuna mid ahaada.